Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan arrin, ma garanaysaa, aadan ugu farxay wiigan dadka Somaliland. Eeg, waktigii dagaaladii, waktigii Siyaad Barre oo kale, kolkuu dadka rusheeyey oo kale way kaceen. Kolkaa dadka Somaliland hadday baraarugaan oy meel ka soo wala jeestaan, waxyaabo badan bay bedelaan. Kolkaa iminka arrintan iminka e visaga iyagaa sameeyey, iyagaa ka shaqeeyey. Qolooyinkan iminka aad sheegayso oo kale, sida maarkin dee Maraykanka iyo Europeanka, iyagaa kasbaday. Waa kolkaa kolkii dambe xaggana dowladdana loo soo bandhigay oo, ma garanaysaa, la tusay. Kolkaa anigu aad baan ugu farxay arrinta ay sameeyeen. Adduunkuna wuxuu arkay iminka matalan warqad dheer oo laga qoray, waxay leedahay "Somali American and US citizen are preparing a class action." Waaba la ashkateynaya, ma garanaysaa, lawsuit baa lagu samaynaya Somalia because of a massive e-visa data breach that exposed 35,000 applicant data. Kolka dadkaasi in muuqaaladoodii adi lifekoogii oo dhan baa dee dibadda lasoo dhigay. Kolka iminka Maraykanku arrinta aad bay uga boodeen oo uga xanaaqeen. Dowladda Soomaaliya maantayba qiratayba, garanaysa, arrintaasi. Kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa arrimihii aan odhan jirnay ee sida xawliga ku soo socda ee aqoonsiga Somaliland. Kolka wadamo badan ayaa, ma garanaysaa, ay ka go'an tahay inay Somaliland aqoonsadaan oo waxaas waxyaababa caynkaasay arkayaan dadkani, maad aragtay.
Ismaaciil, dhinaca kale iminka Tibor Nagy oo kale ayaa macadka Hudson ee Maraykanka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya ayaa arrimaha qadiyadda iyada laftigeyga lagu waday toddobaadkani. Arrimaha lagaga hadlayay arrimaha Africa marka laga yimaado arrimaha Somaliland, waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah inuu sheegayo in madaxweyne ku dhacle iminka dalka Maraykanka hogaaminayo. Arrinta qadiyadda markay soo hadal qaadeen, maxaa ugu muhiimsanaa kaga hadleen?
Wallahi arrinta ugu muhiimsaneyd waxay ahayd arrimo, ma garanaysaa, la qarin jiray 34 sannadood oo Somaliland aan odhan jiray waxay ugu xidhan tahay meel aanan jirinba oo failed state, oo Somalilandina ay wax qabsatay, oy Somaliland ay doorasho samaysay, oy Somaliland calan gaara u leedahay, lacag gaara u leedahay, iyadoo adduunku gacan uu siin buu yidhi, ayay maanta gaadheen heer inay ciyaalkooga jaamacadaha Ivy League sida Harvard oo kale, Princeton ay ka qalinjabiyaan oo kale, ay galaanba, ma garanaysaa. Kolka wuxuu u arkayaa, wuxuu yidhi, xagga democracyga, xagga dimuqraadiyadda kolkaad ka eegtid, waxay qabtaan free and fair election. Iminka sida arrintan ay isku haystaan Soomaaliya oo kale maanta eenad waxba ka jirin. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxyaabo qarsoomaa oo adduunka laga dhaadhicin kari waayey. Iyo wuxuu yidhi waddanka keliyaatee nala jaan qaadi kara ee maanta innaka nala qabsanaya xagga geopolitics, even Geeska Afrika kolka la eego, waa waddanka keliyaata een u baahannahay inaan nacam ilaaqaad la yeelano, inaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xag kastiba een meel wala mari karno waa Somaliland buu ku arkay. Wiigii dhoweyd saad ula socoteen mooyine, diyaaradaha guuxooga waxaa laga maqlayay Hargeysa iyo Berberade, waa meeshay degayeen qoladan, maad aragtay, African Conkuna meesha way tegeen. Iminka sahano aduu waxay sidii preparation weyn bay ku jireen, sidii u soo degi lahaayeen bay samaynayaan. Kolka arrimaha waaweyn een ka hadli doono, matalan Ismaaciil Cumar Geelle kala dedisay ee, ma garanaysaa, dagaalkan waan kusoo noqon doonaa, dagaalkan Zaylac oo kale, meelo badan inaa, ma garanaysaa, dab laga shido oo kale, oo dee meesha Somaliland saan odhan jirnay adduunka nacam laga iibsho, la yidhaha meesha dagaal baa ka socda, waxyaabahaasaa ka mid ah. Kolkaa dowladdan, ma garanaysaa, Maraykanka way ka go'an tahay. Aniga kuu sheegay wiiga horena, aniga ka hadalay, bisha December 6deedana waxaa la geynaya Congresska la geynaya, waa la seexaya. Kolkaa dambe waxay loo gudbin doonaa, ma garanaysaa, Senatka, then executive, ma garanaysaa, Trump baa saxiixi doonaa. Kolka way ka wala go'an tahay arrintani. Arrinta kale ee, maad aragtay, inaan ku xidhnaan u baahannahayna waxa weeyaan waa arrinta matalan warqad maanta laga qoray, waxay tiri "Chinese 48 escort group takes over in Djibouti." Kolka Djibouti iminka Badda Cas ay doonayaan qoladan iminka Masar iyo Ethiopia inay u diidaan oo kale, iyagii baa la wareegabay. Iyay maqaalkan uu qoraya wuxuu yidhi "The PLA Navy 48 Naval Escort Group has taken over responsibility for maintaining the Chinese naval presence in the Red Sea and the Gulf of Aden at the commencement of what is likely to be 10 months tour of duty." Kolka iyagii baaba qabsadayba meesha imika. Kolka gacanta waxay u gesheen Chineska u gesheen imika, ma garanaysaa, dowladdan Jabuuti. Horta marka ugu horeysa eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Ciisaha iyo dadka Isaaqa, guud ahaan dadka meesha ku nool waa dad masaakiina.
Laakiin ban baa la dhex dhigayaa si siyaasad, arrin siyaasadaysan weeyaan oo gacmaha sidii matalan ministerka interiorka amniga uu ka hadlay oo kale, waa gacmo shisheeye waxaan samaynaya, way iska cad tahay. Iminka matalan shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu magaranaysaa kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo military ah in la soo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, in Somaliland. Laakiin kolkii dambe wuxuu u arkay hadday soo galaan kolka dambe isaga inay ku jeesanayaan, kolkaa uu joojiyey tii, maad aragtay. Haddana iminka dib buu usoo laba kacleeyey, garanaysaa. Kolka eg, mixed signal, waxa waxyaabo isburinaya ka soo baxaya xagga dowladdeena, laakiin xaggan kale isaga waxaan oo dhan wax kale kagama xidhnaa. Waxay kaga xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waddankan yaree Jabuuti uu siduu doono u maamulo, inuu mandaqadoo dhan isagu u maamulo rabaa oon aqliga gelayn. Kolka iminka ninka la yidhaaho, ma garanaysaa, ninkii waagi horena ka carari jiray, magaciisii baa yeer maqane, ee xaggan ka soo jeeda Samaroonka, ma garanaysaa, ee la yidhaaho ma Warfaa baa magaciisa la odhanayay?
Wabar.
Wabar, ha, waagi horena dagaalka samayn jiray. Isagii maanta hudheel Dirdhabe oo Sharaf la yidhaha baa lasoo dejiyey. Eg, innaka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Gadabuursi iyo Isaaq baa ku dagaalamaya meesha, waxba kama jiraan. Nimanka, maad aragtay, gacanta dheer ee Xasan Sheekh ka imanaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka imanaysa, waxaa la doonayaa labada inta la isticmaalo. Meeg balag, iminka isagii baa loo yeedhay, Ismaaciil Cumar Geeliya ka dambeeyey ninka aad sheegayso kale Wabarka. Wax kalena maahine, meeshan baa la doonaya. Iminka dadkii ka imanayay Lowi Cadde ka soo baxayay, Luhaye dhulkaa soo marayey, waxaa loo galayaa, ma garanaysaa, meelaha loo xabad baa lagu ridayaa. Wax xooga dhan maaha, waxaa la doonayaa in meesha dagaal laga kiciyo, sidii, maad aragtay, xaggan ka dhacday Solisana oo kale. Foolxumada meesha taalle xaggeennana, maad aragtay walaal, waxa weye dhibaatada meesha taalla. Matalan dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waxyaaba dee khalado badan baa meesha ka imanaya, si cad wixii looma qeexayo. Matalan ka soo qaadeen ninka la yidhaaho Kulmiyo kale, maad aragtay, ninka maxaa la yidhaha, Wiilwaal, maxay yidhaaheen meeshan kililka ka yimaad, ha, $1 milyan bay Somaliland siisay. Wuxuu ka mid ahaa nimanka ugu waaweyn ee G21 ee waagii Sool iyo Sanaag dadka duminayay. We have evidence. Laakiin see u dhici kartaa walaal? Ma gurti baan weynay? Ma waxaa la waayey si kale diin ahaan lagu galo? Ma waxaa la waayey dowlad ahaan lagu galo? Ma si kale oo arrintaa lagu xaliya la garan waayo? Kolka arrimahan oo dhan waxaan uga hadlay way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Kolka waxan waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba ma garanaysaa inay nooga dhigin, ma garanaysaa, waxaa dagaalamaya Gadabuursi iyo, ma garanaysaa, iyo Ciise, waa been, waxba kama jiraan. Waa dadka iyagaa isticmaalaya. Guud ahaan bay shireen, Xamar bay ka yimaadeen. Waxaan oo dhan waa gacmo shisheeye. Waxa meeshana at the end of the day waxay rabaan wax kale ma rabaan, waxay rabaan in laga tusiyo adduunka aqoonsigaa soo socda, sidii laysku hortaagi lahaa dikadda imika Berberey lasoo degayo, oo saan kolkii dhaweyd waan ku celcelinayaa une inay meeshan loo tuso inuu dagaal ka socdo, sidii waagii hore loo joojiyey Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag kolkii la geeyey Pentagonka, ma garanaysa, lamaba geen be White House waqtigaasi. Waa kuwii Ilhaan Cumar oo kaloo dee maalintii dhaweyd waad arkaysay, ma garanaysaa, ku turinturoonaysay oo, ma garanaysaa, dee iyadiiba iminka xaggii foreign affairkina waa laga eriyey, waxaa haysa ma jirto, ma garanaysa. Qofkii eeg dhibaato keena walaalay, khalad ku socdaba, at the end of the day isagoo meel xun lugeynaya unbaad arkaysaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.